Xiisad adag oo halis ah ayaa waxa ay ka dhex taagan tahay labada dal ee hubka halista badan ee sunta ah ee nuclear-ka haysto, waa Hindiya iyo Bakistan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd 25-kii bisha aan hadda ku guda jirno in lagu dilay 25 dalxiisayaal magaalo ku taalla gobolka xasaradaha badan ee Kashmiir ay isku haystaan Hindiya, Bakistan iyo China. Dunidu iyo dadka siyaasadaha iyo arrimaha amniga falanqeeya waxay aad u qaadaadhigayaan suuragalnimada labada wadan inay isdagaalaan, iyagoo weliba isku adeegsanayo hubka halista badan ee nuclear-ka. Warbixinteennan waxa aan ku qaadaadhigi doonaa annagoo oo ka duulayno khilaafka iyo xasaradaha ka soo cusboonaaday bartanka Aasiya, gaar ahaan waddanka Hindiya iyo Pakistan. In la isku adeegsado hubka nuclear-kana ay tahay waxa ugu badan ee la saadaalinayo. Hindiya iyo Pakistan yaa awood badan? Labadan wadan waxa ay haystaan hubka nuclear-ka. Dhanka kale waxa ay ku wada yaalaan qaaradda Aasiya. Dhanka kaleeto, ka hor guumaystihii Ingiriiska, labadan wadan waxay isku ahayeen hal wadan. Kashmiir waa halka la isku haysto oo xasaradaha ugu badan ay ka taagan yihiin, kuwaasi oo u dhexeeyo Indiya iyo Pakistan. China qayb ka mid a ayay haysataa, qaybta soo hadhay waxa isku haysto Hindiya iyo Pakistan. Dadka ugu badan ee halkaa deganna waa Islaam. Halkan ayuu dhacaa gobolka Kashmiir ee ah meelaha ugu doodaha badan dunida, taasi oo mar walba laga fili karo inuu dhaco dagaal sababa hubka nuclear-ka ee khatarta badan in la isku adeegsado. Shiinuhu waxa uu xoog ku qabsaday qayb ka mid a gobolkan oo uu raaciyey waddankiisa, balse Hindiya iyo Pakistan waxa ay ku loolamayaan qaybtii hartay, taasi oo waddan walba uu rabo inuu si xoog ah qaybta kale ku qaato. Loolanka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan ee salka ku haya Kashmiir waxa uu sababay inay labada dowladood u tartamaan hub uruursi. Dhanka kale, labada dowladood waxa ay haystaan loolanka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan ee salka ku haya Kashmiir, labada wadan waxay u baratameen kuna kaliftay inay hub urursadaan, hubka noocyadiisa casriga ah, kuwa cirka, dhulka iyo kuwa baddana ay waddamada caalamka ka soo iibsadaan. Waxa ay haystaan labadan dowladood in ka badan 140 madax oo hubka khatarta badan ee nuclear-ka ah, taasi oo ka dhigan in adeegsiga hubkani dunida guudkeeda laga waayi karo 1 milyan, isbeddela caalamka uu ku dhici karo marka la fiiriyo qaaradda Aasiya oo ay labada waddan ku wada yaalaan. Haddaba warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa isbarbardhig waddamada Hindiya iyo Pakistan dhinaca awoodda ciidanka cirka, dhulka iyo badda. Loolanka Indiya iyo Pakistan ma ahaan mid cusub, waxa uuna salka ku hayaa gobolka quruxda badan ee Kashmiir, kaasi oo mid kasta uu haysto inuu ka mid yahay waddankiisa. Sida laga soo xiganayo wargeysyada la socda arrimaha ciidanka ee caalamka, kuwaasi oo diiwaan geliyey cududda iyo ciidanka waddan walba, waxa ay daha ka qaadayaan in Indiya ay ka mid tahay waddamada ugu awoodda badan caalamka, iyada oo ka soo muuqatay kaalinta afraad, xilli Bakistan ayadu si dirqiya ay ku ciriirsatay nambarka 14aad. Haddaba ciidamada dhulka ee Hindiya waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 1,455,000 oo askari. Dhanka kale, Bakistan waxa ay haysataa 654,000 oo askari, gaar ahaan ciidamada dhulka. Haddaba waxaad u jeedaa kala sarraynta nambarka ee u dhexeeyo, balse mararka qaar dagaalada waxaa qaabeeya habka iyo istiraatiijiyadda ciidanka ay u dagaalamaan, ee wax saameyna mararka qaar kuma laha kala badnaanta ciidamada labada waddan. Ciidamada cirka Hindiya waxa ay leedahay awood ciidan oo cirka ah, taasi oo aan la fududaysan karin. Haddaba Indiya waxa ay haysataa 385 diyaaradaha dagaalka oo casri ah, halka Bakistan ay haysato 230 diyaarado casri ah. Awoodda cirka ee Hindiya waxaa ka mid ah diyaaradaha Saakhuun 30 MK, Mike 29, Mirage, Rafale oo Faransiiska uu soo saaro. Dhanka kale, Bakistan waxa ay haysataa JF 17 oo uu soo saaro Shiinaha, F-26 oo uu Maraykanka ku farsameeyo. Hindiya waxay haysataa 674 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska, halka Bakistan iyadu ay haysato 286 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska. Awoodda Bakistan iyo Hindiya marka la fiiriyo dhinaca dhulka iyo cirka, waxa aan ka dheehanaynaa warbixinadan sida ay tilmaamayaan in Hindiya in badan ay uga horeyso dhinaca awoodda Bakistan. Awoodda ciidanka labadan waddan ee badda marka la eego, waxa aad weli dheehan kartaa in Indiya ay tahay mid si weyn uga horeyso. Indiya waxa ay haysataa laba markab oo kuwa xambaara diyaaradaha, 18 maraakiibta quusa ama loo yaqaano gujiska. Sidoo kale waxa ay haysataa laba doonyood oo ayagu ku jiro gunta hoose oo badda.
Kuwaasi oo xambaara hubka halista iyo sunta u saaxiibka ah ee nukleerka. Dhinaca Bakistan waxa ay haysataa oo keliya 40 maraakiibta dagaalka ah, 8 guji oo aan awoodin ayagu inay xambaaraan madaxyada hubka nukleerka ah. Dhinaca ugu halista badan ee caalamku sida weyn uga cabsanaya markii laga hadlayo dagaalka Bakistan iyo Hindiya waa isticmaalka hubka nukleerka. Labada wadanba waxay haystaan tiro aad iskugu dhow oo hubka nukleerka ama madaxyada hubka halista badana. Hindiya waxay haystaa 172 madax oo ah bambooyinka hubka nukleerka, halka Bakistan iyadoo ay haysato 170 madax oo hubka nukleerka ah. Farqiga u dhexeeya labadan wadan ayaa waxa ay yihiin laba nukleer bes oo ay dheer tahay Hindiya. Khubarada amniga ee falanqeeya arrimaha dagaalka ayaa daaha ka qaadayo in labadan wadan ay kala raacaan siyaasado kala duwan oo dhanka dagaalka ah. Falanqeeyo sare oo joogo macadka iyo jaamacadda Karachi ayaa daaha ka qaaday in Bakistan adeegsato hubka culus bilowga dagaalkaba. Dalka Hindiya siyaasad midaas si weyn uga bedelan ayuu asagu isticmaala oo ah in jabhado loo adeegsado dagaalka mararka qaar oo lagu fasaxo dhulka Bakistan iyo midka China oo labada wadanba khilaafyo salka ku haya gobolka Kashmir uu kala dhexeeyo. Marka aynu eegno dhaqaalaha iyo miisaaniyadda labadan wadan ay u kala qorsheeyeen ciidankooda, waxaan arkaynaa inay si weyn u kala duwan yihiin. Indiya ciidankeeda waxa ay ku kharash garaysaa lacag gaarayso 72 milyan oo doolarka Maraykanka ah, halka Bakistan ciidankeeda ay ku kharash garayso 7.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Indiya waxay haystaa mid ka mid ah raadaarada ugu horumarsan caalamka ee S-400 ee uu Ruushku soo saaro, waxa ayna gacanta ku haysataa horumarinta diyaaradaha casriga ee droniska, gaar ahaan kuwa jiilka shanaad. Dhanka kale, Bakistan waxa ay haysataa diyaaradaha Abaabiil ee uu Shiinuhu farsameeyo iyo gantaallo kale oo casri ah. Dhanka kale, Bakistan waxay heshiis difaac oo muhiim ah kula jirtaa Shiinaha iyo xukuumadda caasimadda Peking fadhigeedu uu yahay, oo iyadu naftarkeeda loolan uu kala dhexeeya Hindiya oo ay isku haystaan qaybta Shiinuhu xoogga ay ku haystaan ee Kashmiir. Marka la fiiriyo war saxaafadeedyada ay soo kala saarayaan, waxaa ka muuqda goodin aad u weyn oo suuragal ka dhigi karo mar walba inuu dagaal dhaco. Dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo dagaaladana waxay si weyn uga baqayaan, maadaama labada wadan ay yihiin laba wadan oo isticmaala hubka nukleerka, inay si fudud iskugu adeegsan karaan, taasina ay u horseedi karto caalam inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida.